Joogto maxkamadda.
Haya.
Ninkan waa nin ogaadeen igu tiri.
Aad iyo aad.
Marka ha ku salaanta marka hore horta dhegeyso. Salaamu calaykum, salaan Nawaal. Salaam.
Salaamu calaykum Daahir, saa tahay?
Maasha Allah, fiicna waa yaa waa.
Isu sheeg.
Naciimo Narka waaye.
Haya.
Caawa maxkamaddaa lagaa rabaa.
Maxkamaddu maxay ahayd?
Maxkamadda Daahir Cali Suul.
Maxaa jiro?
Waxay wax kale kuguma haysatay gabadhan, waxay tiri wiil baan u hayaa, run miya inay wiil ku hayso?
Leo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta adinka laftirkiina waxaan u maleynayaa waxaydan hubsanin inaad iskaga hor dhacdaan waa wax laga qurxoon yahay, ma garanaysaa?
Kow.
Dadka markaa wareysanaysaan ama afti aad ka qaadaysaan laftirkeeda waxay u baahan tahay in aad horta background check aad ku samaysaan oo la ogaado qofkan historygiisa wuxuu yahay, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin haddii qofkii soo hadlaba oo aad iskala boodaan oo aydan ogeyn yacnihii waxa jira iyo waaqica la taagan yahay aydan ogeynna waa dhibaato.
Kow.
Mana wanaagsana qofka biniaadanka macnihii in social media hadda yacnihi aniga waxaan u arkaaba ayaan daro in aad sawirkayga intaad soo qaadaan social media caawa la soo dhigo iyadan ay aniga cabanayso. Waxyaala waxa weeyaan aad looga qurxoonyahay, ma garat?
Kow.
Niyo gabadhan waa wada joogi jirnay, waa run. Wiil bay ii dhashay.
Waa isqabnay mise wada joogi jirnay mise waa isqabteen?
Waa isqabnay oo wiil bay ii dhashaan ku leeyahay, yani waan wada joognay laftirkeeda, waan isqabnay mooyaane, so laba qof aan isqabin say isula joogayaan horta?
Kow. Haye.
Waana kala tagnay.
Kow.
Asbaabta aan ku kala tagnayna ayadaa lahayd oo ilaa ay maxkamad maxkamadan aan ahayn baan ku kala tagnay oo waraaqda aan ugu qoray.
Haa. Kow.
Waalidkeed baa shalay siiyey, waalidkeed iyo cid walbo familkeeda markaa goob joog bay ahayd.
Kow.
Wiil bay ii dhashay, wiilkan uu yaraa aminkaas hooyadeed yaan u dhiibtay.
Kow.
Oon ku ogaa.
Waaya.
Gabadha markaan kala tagnay kadib xaday Muqdishay aaday, nin bay guursatay.
Waaya.
Haddii qofka haddii la kala tago waa qofka isaga istiqyaar le, ma ogtahay, oo ciday doontay guursan kartaa.
Waa sax. Waaya.
Almihii marka gabadhii guur hadday guursatay, dee maasha Allah, Allah u barakeeyo. Canugii anaan ogeyn baa la xaday oo hooyadii dhashaa laga qaaday, ma garata?
Kow.
Aniga halkan aan ku biilanayay oon ku ogaa canihiisa ugu geynayay maamada hooyadeeda.
Haye.
Halkaasaan ku ogaa dharkiisa ugu geynayay iidda iyo wax walba yacnihii oo waajibaada is saaran. Halkaasaan ku siinaya, ma garata?
Mhm.
Marka haddii nin guursatay kadib waxaan rabaa in aad macnihii canugeygii soo wareejiyo, ma garata?
Waaya.
Halkaa markay taagan tahay heer waxay gaadhay yacnihii ubadkii aan dhalay in ay nin kale ninkii qabay ay ku magac darto oo ay isagaa magaciisa u bixiso, ma garat?
Ma cunuga adiga aad dhashay ayayna gabadhaanu nin kale magaciisiisa?
Haa, oo
Taas taas
Ma hadli karaa?
wax walba goobjoog ay leedahay.
taas may hadli ma karta adiga Nimco. Taas maxaa caddayn haysaa?
Haddeen waa hayaa dad nool nool oo hadlaayo oo intay soo wacday ee tiriniyo ninkii farmasiyan geeyey, daawo waan rabaa, daawo yaa u rabtaa? De ani Daahir baa la dhahaa. Magacayga saddexaan kule waa inii sheegtaa u malaynayaa.
Mhm.
Maxamed Daahir, wiilkaygana Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Daahir baa la dhahaa, moogtahay?
Haye.
Haddii la dhaho Maxamed Cismaan ka waran, ama Maxamed Daahir Cali Sow haddii la dhaho ka waran, maxay noqonaysaa arrinkaa?
Waa qalad.
Adeero, arrinkaasaa jiro. Marka idinka laftirkiina idinkoo mahadsan, dad waaweynaa tihiin, mas'uuliyiina, laftirkiina intaad xisaabtantaan wax walba ha iskala soo boodine. Waxa horta xaqiijiya siday wax u jiraan ogaada gabadhan aniga waxayaba isku Walaal, dhegeyso.
Waaya, hadda waxaan kaa rabnaa Haye.
Wax inoo dhexeeyo hadda ubadka aan ahayna ma jirto. Waxa ii haysana waa wiil boqolo waaye. Hadda hadduu weynaadana isagaa isoo raadsanaya, iyada rabitaankeedana kuma joogayo meesha, ma garatay? Wax walba hadday u samayso ama si walba ay yeesho, ninkii ii imaado un waayo aabihii soo raadsado.
Waaye.
Xaqiiqada la rabaa, mogtahay?
Waaye, adi hadda xagee joogtaa?
Anu Kismaayaan jooganiyo.
Ayadana Xamaray joogtaa? Wiilkaagana Xamarow joogaa?
War anoo ogeyn baa diyaarad la saaraan ku dhahay, lala dhuntay nin cunugan waaba laga xadayba hadda tuuganimo. Yani aniga waxyaalo badan, asbaabo badan aan mari karaa oon maxkamadiina intaan soo marin yaan mari karaa, oo hadda Muqdisho dhexdeeda CID intaan waxaa cunuga laga qaaday ayadan la xiri karaa, easy way.
Okay.
Soo
Marka easy waa kiiskan.
Qadarinaya waxa waaye, dhegeyso, war dhegeysanayo, dhegeyso. Waxaan qadarinaya waxa waaye, nin horta dhibka hayo iyo problemka igu furan ma ogid. Inaa intaa soo wacdo aad dhahdo islaantaasa maxkamad kaa rabto iyo waxa aad ka sheekeynaysana wax lagu qanci karaa maaha, ma garat?
Ko.
Marka ani muhiimadda waxaan rabaaba wiilkaygii, ilaa wax inoo dhexeeyaba male, moogtahay? Wiilkayga ha igu soo wareejiso, simple. Intaa keliya taa inoo dhexeysa, wax kaloo inoo dhexeeya Ma jiraan, ma garat?
Hadalka ma ka baxde? Hadalka ma ka baxde?
Maxaa?
Okay, waaye, bismillahi raxmaan Daahir samigay.
Waa ka dhamaaday.
Ma hadli karaa ani?
Maya, maya, sug, sug, hadlin. Samigay, meeshaan qofka kugu caysa ma leh. Meeshaan dadkaa yimaado, gabdhaha yimaado, wiilashaa yimaada, dadka waa u siman yihiin. Maalin hore duruufay dhaqaalay sheegatay iyo inaan cunug waxba ku siinin, annagaa lacag siinay, soo laabaan ku dhaca.
Waa ninkii qabay aawe hadee intaa un bay raadinaysay, muhiimadda intaas ahayd dee, intaa un bay ahayd.
Adiga dhegeysa hadda, waa hadasha adiga waa ku dhegeysana. Fiiri, adiga fiiri, adiga caawa dhan ku dhegeysana, moogta? Cabashadaada iyo wixii qabto waa dhegeysana, inaan dhegeysto waa nateena. Marka waayo soo laabaan ku dhaha, ninka duu ogaadan yahay wax isla waayi mayno, waa raadinaynaa. Waa ku raadiyey, telefonka iga qaba weysay. Saasaan caawa ay usoo laabatay oon kugu soo celiyey. Gabadha iyo aabbuhuba xaq bay u leeyihiin. Aduu xaq waxa u leedahay wiilkaaga inuu magaciisa ku lahaado, abtirsigaada ku lahaado, markasta la hadasho. Ayada hadda lama qabasay noo sheegtay, nin shiiqaaluhu guursada wuu furay. Way kala tegeen, cunugaagii haysaa. Adigu xaq waxaa lagu leeyahay inaad tidhaahdo, "Daahirow, niyow, cunuga biilkiisa waa la bixi karaa, biilka cunuga waa dhiiba karaa." Inaad tidhaahdo, "Adeerow, anigu maanta shaqa la'aanan ahay, ma dhiiba karo, wax ila xalli." Labadaasaa lagaa rabaa. Cunuga lagu muri maayo. Cunuga cunug weynoo soo kori doono noqonaya, dadka inuu dalka kii anfacayo noqo laga yaabaa. Ilmaha lagu sidooda hadday yaryihiin laguma murmo, ma fahamta? Muran waalid lama gelinayo ilmaha. Marka adiga go'aan qaado. Hadalku waa yaryahay, inaas aacaysiin iyo inaad istiraahdiin iyo ceebtiin meesha inaad ka sheegtaan muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah ay maxkamaddu u furan tahay in laga shaqeeyo sulux. Marka suluxaas waxaa la rabaa adiga dheh, "Daahirow, aniga ma kafaalo qaadi karo, wax ma haysto, ee cunug kafaalo qaad." Ama idhe, "Cunug waa kafaalo qaadi karaa, anaa kaala wareegay biilkiisii wixiisa."
May maqle, Daaro?
Haa.
Horta niyow, anu gablan maayo, moogtahay? Wiilna kaa iguma horeeyo oo caruur badan iyo reer baa hadda ii degan oo caruur fara badan ii joogto, ma garat?
Waaya.
Nin caruur loo biilaayo namaahi oo anaa biilan karo oo kuwan hadda waa biishaa, sooma?
Waaya.
So aniga waxaan ka carooday waxa waaye, anigoo nool oo jooga, horta meeshay ka dhowdahayba hooyadeed inaan qabsado waaye oo aan dhaho cunugii aan kugu dhiibtay ee aan kugu ogaa meel iigu sheeg inaan dhaho waaye. Horta ixtiraamka intan aan ani soo gaarsiiyey oo mooyaane wax kaloo qaldan male, kowdhe.
Waaya.
Marka hawsha meesha anaa ka saxay, anaa garanaya niyahow, ani cunugeyga.
May, taas waa hanjabaade. Annaga hanjabaad marna waxaan rabnaa islaax inaan ka shaqeyno.
Waa hanjabayaa askariga, waa hanjabayaa.
Maytaan meel ha marin dheh, biilka waa bixinaa mise ma bixinaa laga rabaa ninkan, wax kale meesha ma yaalo.
Adiga hor dhegeyso, dhegeysanayo, adi ilmahaaga in magac kaloo, magac oday kale loo bixiyo ma ku qanacsantaadi?
Fiiri, waaba kuu xukunna, waxaan ku dhahnaba taa hadday jirto waa soo baarayna, waa lagu qabsana.
Haa iyo maya, haa iyo maya.
Qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male. Laakiin wax caddayna ma haysid. Laakiin wax caddayna ma haysid taas ilaa hadda. Wax caddayna oo annaga aan ku qanacno.
Ma war dhegeyso, ma i wareysatay walaal, horta dhegeyso, ma i wareysatay oo kolka hore ma i weydiisay?
Okay, adi waa hadashay, waa hadashay, adi muud gal marka, iyadaan siinaya. Haye, hadal marka, Nimco, waa dhegeysanaysa ninka odaga hadalkiisa.
Aniga fiiri, ani qof diin lasoo baraa ahay, qof lasoo tarbiyeeyaa ahay. Cunug aabihiisa See magac ugu bedeli karaa? Ani diin iima banaynin. Ninkaana waxyaalahaas uu ka warwareeganaya maxay tahay? Cunugiisa inuu biil siisto ma ogolo. Teeda kale hadaladiisana hanjabaada ku jirto. Markuu dhaha hooyadeedaan ku ogaa, hooyadeedaan biil siinaa uu leeyahay, hooyadeeda ani hadda lambarkeedaan kuu sheegayaye bartaan soo saar. Aniga hataa been sheegaya maxkamadda ay i qabanayso. Maxay aanu been iyo hooyaday ugu sheegaya? Weligiis hooyaday ku shila ma siin. Hooyaday maamo waayeelay ahayd. Cunuga markuu ku shila kusiin waa uu dayacay aragtay. Hooyaday anaa cunuga kasoo wato, cunugiis asaa dayacay. Muxuu dadka islaameed ugu nabanaa uu leeyahay waa looga magac daray?
Ha, adi ninka sheeqaashi ku magaca Cismaan ma sii soo ma?
Ma siinin ani, ilaaha ila ogtaada kaleetan ninkan waa abaal daran yahay. Cunugiisa dhowr maraa loo daaweeyey. Cunugiisa asoo isbitaal ku jiro inta laba cayuu lambarada dansaday. Haddaa aniga been sheegaya oo hadalkii aadan ku qancaynin.
Samigay Daahirow.
Warniyow dhegeyso, maxaa lacag kuusoo diray markaa isbitaal ku jirtay inta ay soo
Abti, Hurmuudaa joogto, fiiri, Hurmuudaa joogto. Aniga waa wacayaa Hurmuud, adiga waa wici kartaa, aqoon-yahanaa tahay, dadka dhan waa taqaanaa. Lambarkeyga waa soo baari kartaa, lambarka hooyadeyna waa soo baari kartaa. $1 hadduu isii Hurmuud ayadaa sheegaysa, rasiidkaa sheegayo. Muxuu been u sheegaa?
Meeshan ka qabanayna.
Marka adigu waa hajabaysaa, adigu waa hajabaysaa.
Shaqo ma qaban kartid. Hanjabaadaa wadaa, hanjabaadaa wadaa. Kismaayo waa lisla joogaa, shaqo ma qaban kartid. Waxaa qaban karta maxay tahay? Hooyaday maxaa ka qaban kartaa?
Maya, adigu ma islaaxan ka shaqaynaynaa mise adigu waa nin hanjabaya taa? Waxaa laga hadlaa cunuga dhasho wa.
War wax maslaxada iga shaqeynaya, ubadkeyga maslaxa iga shaqeynaysaa adiniyo.
Dee ubadkaaga biilo, ubadkaaga ina biilato maxaa diiday?
Ciidan Ciidan waaye Daahiro ninkan la socda.
Nin askariya hataa fiiri dalka, fiiri, fiiri.
Biilkiisa maxaa ku saar? Ma igu soo wareejisaa? Ma igu soo wareejisid?
Fiiri. Cunuga habarta dhasha haysta, hooyada dhasha haysata, Cunuga hooyadiisa haysata.
Soo wareeji. See u haysanay? Waay ma haysan karto, ma haysan karto dee.
Arrintaan Arrintaan okay.
Ma haysan karto. Awlaad kale haysataa, awlaadina haysataa.
Okay, wax walaalaha ma la xiriiri karnaa? Adiga waa aragnay arrintan. Walaalka ma kala hadli karnaa ama walaalka ama waalidka?
Aniga midbu kuu sheegaa, Daahirow. Nin weynaa tahay, waxyaala laga qurxoon yahay.
Ee hadda waxa laga qurxinaya nin ogaadeen inaad tahay, see nin ogaadeen cunugiisa biilkiisa loogala hadlaa social media si laan dheernimaasa ka bixi biilka?
Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo dhegeysanaya, waxa dhaqan xumo waaye.
Ha, see adigu magac xumada kugu dhacaysa arki maysid miya? Sawirkaaga meel kasta la wataa. Fiiri, dhegeyso, runta kuu sheega Daahir, sawirkaaga meel kasta la wataa. Xaguu ku aragtay nin ogaadeen leeyahay weliga taariikhda cunugiisa ma biisho, gaajaa loo dhintay, waa loo tuugsanayaa? Bal ka war dhibku ku dhacay, inaad aro dhibku ku dhacay, ka war intuu la egyahay.
Waxaan dhicin waaye ay dhegeyso. Anaa hadda intana waxaan u arkaa fadeexad tii ugu xumeed aan u arkaa.
Hadda iska xalli arrintan. Maxaad markaa lasii dhacdayne? Iska xalli baashan, waa social media, gasho hawshaada, iska xalli. Waxaana way faafayaan, iska xalliyaan kule. Xaska xiskaa ku shaqeeyo, maskaxda ka shaqaysii saaxib. Waxaan kaala hadlaya ifahan, si reer magaalnimo ifahan, hees kulaynin.
Rabitaankaaga rabtaa inaan kugula hadlo horta.
Fiiri, aniga danta igu jirto, fiiri, inaa adiga cunugaaga biilato, aniga interestiga igu jira ma sheegi kartaa oo waqti kugu luminaya?
Walaal dhegeyso, nina korkii biyo kama hagrada moogta horta aamin.
Fiiri.
Nina korkii biyo ma ku hagrada horta.
Hadda korkaaga waa saxe, waa korkaagii. Weligaa ku sheega $1.
Qaabka ay igula hadlayso, nin weynaa tahay.
$1 sheego, $1 aa cunugaaga siisay Maxamed. Fiiri, nina korkii biyo kama
Meherkaygana kala hadal, meherkaygana kala hadal.
Midda kale, meher bay kugu haystaa, meherkeeda ma siinay?
Ani meherkaygana adduun iyo aaqaro waa u haystaa. Aaqariyo adduunaa kala badanaa ku dhahay. Hadduu dhinto meedkiisa cafis igama hooyaday waayeelu been ka sheegaya.
Meherka kuguma miya?
Sheekada soo ogow.
Meher meeqay kugu leeda? Meeqay kugu leeda lagaa bixin haddaa haysan waxbe?
Afkaarta ka hadal. Qofkan waxay igu leedahay malahan, canugayga anaa u baahan, qaabkan ku qaadanayna anaa.
Waaya, meeqay kugu leeda meher? Meher meeqay kugu leeda?
Hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa. Aniga kor waayeel waa wada indho Waa dareemayaa abta, hanjabaadaa ujeedaa.
Meherka meeqay kugu leeda gabadha?
Ayo ay haddaan murmayna waan ogaanayna.
Fiiri, meherka meeqay kugu leeda? Oo ninka waa boliisi ama boliisaa tahay?
War may hooyada ma ahayniya.
War ninkan caloosha xaaraana ka buuran walaa.
Oo ninka waa nin boliis askari wey, saas askari yahay.
Waa nin xaaraan ka dhartay.
Ninka maxaa ka baraysaa Daaro? Ninka maxaa ka baraysaa?
Mida kale waxaa ka barya baktiga iska tuurno.
Ninkan tuug xun waaye, biilka ha bixiya, haduusa bixinaya ninkan iyo
Oo ninka waa nin boliisi.
War waxa waa doqon, waa doqon xayawaana.
Wiilkiis waa loo bilaa Daaro.
Nacladtii ku dhasho wasdheh. War anagaa u biilana Daahiro, meeqaa ku filan?
Maya, wallahi bil waa nin doqon wayuu ka yahay ogaadin ninkan.
Ree Isaaquu ka yahay, hanjabaaduu wadaa. Ani hooyaday waayeele oo lugaha ka jiran oo cunugeyga soo qaban karin, ani habaar maa raadsanaa? Hooyaday anay isoo korisay, saas darteed aan cunugeyga xamaraa u keensaday. Nin cunugiisa aa soo wicin oo salaamu calaykum aa dhihin.
Nambarka hooyadaa soo dir, nambarka hooyadaa soo dir, waa la wacayaa, waa la weydiinayaa, soo dir.
Hala weydii, waa soo dira.
Ina la war ninka waa nin caytamayo, xanaaqsan buu weyniku ya.
Daahiro, ninku waa maseersan yahay. Fiiri, Soomaaliya hore waxay u tiri: yeelaa wuu ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Ninkan gabadha intuu gabar la guursaday buu ka maseersiiyey.
Sidee nin kale u guursa? Nin ma jecla, ma ogta, naagu furay inay nin kale guursatay. Wuxuu rabiyaa inay asagu uun eesaas u fiiriso ise cid kala fiirin.
Ha, laakiin dhaqan ogaadeen maaha ogow hadda. Fiiri, dhaqan ogaadeen maaha wuxuu samaynayo.
Waa kuu soo diray, soy waa kuu soo diray lambarka hooyo.
Hadda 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 u dirayaa Daahir, hadda u diraya.
Hanjabaadu wadaa ninkan. Ninkan maxaa ku dhaha awooduu sheeganayaa hooyaday inuu u tagu rabaa iyo wiilasha inuu u soo xirxiruraa. Ninkan wuxuu soo waday iyo webiga yaabeen.
Laakiin dhaqan ogaadeen maaha, ogow.
Ciduu xiri kara mala. Kismaayo mi joogaan hooyada?
Aa, Kismaayo joogaan. Ani hooyaday maamo weyn waa, muxuu been ugu sheegaa? Abto Hormuudaa joogto 20 sano, hal sint haddii lagu tuuro xitaa way sheegaysaa. Hooyaday lambarkeeda iyo lambarkeyga kuusoo qoraya. Hormuud intaa geysa dad xog ogaale u soo dirso. Hal doolar hadduu iisoo diray anaa dambiile ah.
Adi hadduu ninkan ninkan hadduu cunuga kugu biilin, cunuga adaptation ku dhiibno, soo kale ka iibi.
Bismillaahi raxmaan. War waxba kaama qaadi karee.
Biilka
Nin Hawiyaa oo shiiqaal baa ku qaba, Xamarna waxba kama ahana, Kismaayona ma joogtida, geedkaa gaarta miro ka soo goosho ku dheh. Askari ciidan oo la yiri Soomaalida u shaqeeya ummadda muslimka inuu gabar uu qabay ay kala tageen uu hanjabo, askarina maahana, shaqadana waa laga burin. Maxkamadaana Kismaayo oo dhan bay ku xiran tahay. Haddana waxaan keenayaa gabar Mareexaana oo joogto oo dowladda u shaqaysaan keenaya.